Adigana guulaysto. Markana Abwaan Cabdidhuux Yuusuf, maareeyihii hore golaha murtida iyo wacyigelinta, ayaan ku soo dhoweynaynaa. Cabdidhuux taageero fara badan ayuu ku leeyahay kooxaha dhexdooda, sacabkiisa aad ayuu u badan yahay. Dadkoo dhan sidaasoo kale aan u soo wada dhoweyno sacabka iyo soo dhoweynta kooxiina mi lagu hadlaynayaa maaraya kusoo dhaweyn.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kooxda hiddaha iyo dhaqanka ka tirsanaan jiray, marka xaq baan ugu leeyahay. Aan ugu horraysiiyo maareeyaha qaranka, Mudane Cabdulaahi Cismaan Guure, maareeya ku-xigeenkiisa Abwaan Maki Xaaji Banaadir, madaxda kooxaha qaranka ee maanta halkan u yimid inay wax ka dhagaystaan alustaad Barbaariye Qoraasare Bashiir Cali Xuseen. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, Bashiir anigu waxba kama sheegi karo, waayo wax aan ka sheegi karaba lama arko. Bashiir intaan isla soo marnay, Ilaahay unbaa wax ka sheegi kare eh, anigu midaan wax ka sheegi kara ma ah. Bashiir horta markii ugu horraysay fanka halkan uu ka bilaabay barnaamijkii heesihii hirgalay ee toddobaatameeyadii. Intaa wixii ka dambeeyeyna Bashiir wuxuu ku howlanaa horumarinta fanka Soomaaliyeed, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo. Taasu waxay keentay in maanta kooxihii dalkoo idil kooxuba mar ay soo dhowaynayso Bashiir ayay keentay hawshii uu soo qabtay, uu fanka ka soo maray. Waxaan leenahay, Bashiirow, waa lagu soo dhoweeyey, waana mudan tahay in lagu soo dhoweeyo. Maanta waxaa weeye inaan wax kaa dhegaysanaan u nimid halkan, laakiin inaan wax kaa sheegno uma annaan imaan. Wixii lagaa sheegi lahaa waa sheegan yihiin, horaa lagaaga sheegay, kooxahoo dhan baad la kulantay, waa lagu soo dhoweeyey. Waxaan ku leenahay soo dhowow, adaan diyaar u nahay maanta inaan wax kaa dhegaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.